20kii sannadood ee lasoo dhaafay ayaa baxaaliga mushkiladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay marba marka ka dambaysa isbeddelaysay. Dhimbilaha burburkii qarannimada Soomaaliya ayaa oogmay dabayaaqadii 80-aadkii. Ololka dabkii ka dhashay ayaase meeshii ugu sarraysay gaaray bilowgii 90-aadkii, ilaa ay dowladdii dhexe ee kacaanka ka burburtay sannadkii 1991-kii. Mashaakilka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa wixii markaa ka dambeeyey galay jahwareer iyo dagaallo sokeeye. Waxaa lumay sharciga oo waxaa taladii qabsaday dabley hubaysan oo u nasab sheegta qabaa'ilo kala duwan, burcadbadeed, hogaamiye kooxeedyo iyo kooxo islaamiyiin xag jira oo sharciga gacantooda ku wata. Qabyaaladda ayaa noqotay teestaraha aqoonsiga qofka Soomaaliga ah iyo qiyaas waxqabadka shakhsiyaadka Soomaaliyeed lagu cabiro. Sadbursiga iyo sixun wax kudoonka ayaa galay qayb kasta oo ka mida bulshada. Qabyaaladaasi oo shaar loo geliyey ayaa Soomaaliya kasii labakaclaysay markii shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee 2002-dii 2004-tii lagu qabtay Embagathi, Kenya, lagu heshiiyey in wax lagu wadaago nidaamka awood qaybsiga beelaha ku dhisan ee 4.5, ama wax lagu sheegay shanta beelood ee waaweyn ee Soomaaliya iyo beesha shanaad oo ah dallad loo huwiyey dhammaan dadka laga tirada badan yahay. Jibriil Ibraahim Cabdulle waa madaxa hay-adda wadatashiga iyo cilmibaarista ee CRD ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho.
Shacabka Soomaaliyeed qabaa'il uu u dhisan yahay, qabaa'il buu u jiraa, boqolaal sano ayay soo jireen. Qabiilkuna wuxuu kamid yahay waxyaabaha xaqiiqda ah ee nolosha qofka Soomaaliya ay ka badbaadi karin. Dhankasta ka fiiriso, dhibaatada inta badan waxay ka dhacdaa qabiilkii oo loo isticmaalayo ujeedo gooni ah amba lagu gaarayo hadaf siyaasadeed, gaar ahaan marka la sharciyeeyo qabyaalada laftigeeda dhibkeeday leedahay. Marka waxaan isleeyahay xilliga dagaalka lagu jirna waxaa la isku dilayay qabaa'il bay ahayd. Dagaalka sokeeye waxaa asal u ahaa qabiil baa asal u ahaa, inkastoo marka dambe hadda waxyaaba kale isku bedelay. Xaaladda hadda lagu jiro markii nabadda ay bilaabatana, siyaasadda maadaama shacabka Soomaaliyeed aysan is aaminsaneyn, waxay sal ku yeelatay qabiil in wax lagu qaybsado, amba waxa la yidhaha 4.5, 4.5 oo la yidhaahdo qaybka wax loo qaybsado. Taana waxay xaqiiqda iidan colays sii gelisay kalsoonida shacabka isku qabeen. Ayadana kulley waxaa loo keenay arrintaa in lagu xaliyo kalsooni darrada jirta awgeed. Marka qabiilku xaaladaha colaadeed ee jira, arrimaha siyaasadeed xaqiiqda qeyb weyn ayuu ku leeyahay. Hadda marka wax la dooranayo amba wax la qaybsanayo, waxa wax lagu qaybsadaa qabiil. Mararka qaarna qabiilkuna wuxuu leeyahay xad uu dhaafi karin uu leeyahay, qarna loogama gudbi karo, qarankiina way burburinaysaa. Marka waxaan isleeyahay qabiilka qeyb weyn buu ku leeyahay. Wuxuu u baahan yahay keliya kalsooni iyo qaab dawli ah ee suuragal ka dhigi kara shacabka Soomaaliyeed inay uga gudbaan qabiilka. Inta ay taa ay maqan tahayna, waxaa moodaa qabiilka inuu jiri doono, uu yahay wax aan laga maarmi karin markaa dhan ka fiiriso, markaa dhan kale ka fiirisan uu yahay wax aada u dhib badan oo dhibaato u ah mataqaana dowladnimada Soomaaliyeed.
Haddaba qabyaaladdu kaalin intee leeg ayay ku leedahay khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd midka mar walba ka dhex oogma siyaasiyiinta, dowladda iyo maamul goboleedyada? Waxaan su-aashaasi hordhigay Jibriil Ibraahim Cabdulle, madaxa hay-adda wadatashiga iyo cilmibaarista ee CRD.
Hadda waa maqlaysaa markii go-aan laga soo saaro dowladda Soomaaliya, qabiil baa qabsanaya. Waxa uu leeyahay annagoo qabiilka ah waa ka baxnay dowladda, kalsoonidan kala noqonay. Waxay noqonayaan qof qof ka yimid qabiilkiisa dowladda, ha noqdo xildhibaan ama wasiir ha noqdo. Inkastoo wasiir a ku noqoto qabiilkaaga, qabiilkaa wax lagu siiyey, qofka laguma siin aqoontiisa iyo dadnimadiisa, ee qabiilkaa waxa la kasoo bax. Taa marka waxay abuurtay qofkii wuxuu aaminsan yahay berrito qabiilkii dantiisa ka shaqeey, qarankii baa meesha ku lumay. Qabiilkii haddii la xumeeyey, haddaan la xumeynba asagaa wakiil u ah. Taa marka waxay abuureysaa colaad joogto ah aan dhammaanayn. Waa in marka la helaa jawi looga baxo, qofka maskiinka ah ee tuulada jooga ee wasiirka wakiil ka yahayna inuu helo cadaalad ku helo tuuladiisa, si ayn suuragal u noqonin inuu xanaaqo oo qor qaato.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba in nidaamka wax ku qaybsiga beelaha uu sabab u yahay khilaafaadka iyo colaadda siyaasadeed ee Soomaaliya ee soo noqnoqota. Qabyaaladdu waxay dhashay in markii wax la wadaagi waayey laga fikiro in Soomaaliya laga hirgeliyo dowlad goboleedyo mid walba leh wax nidaamka caalamiga ah marka la eego uu yaqaano guddoomiye gobol, laakiin taa beddelkeeda Soomaaliya loogu yeero madaxweyne. Saadaasha madaxweynayaasha faraha badan ee Soomaaliya waxaa horay murti ugu cabiray abwaanka Soomaaliyeed Mustafa Sheekh Cilmi. Qadka taleefanka ee dalka Sweden ayaan kula xiriiray.
Labadii kunan Jabuuti ka qaaday, waxaana tiriyey riwaayaduu ku jiray muxuu ahaa 90-kii iyo 96-kii riwaayad aan ku dhigay muxuu Xamar yuu ku jiray. Marka hadanka yuga sugilaa kuna majcada kartanku igu dheer yahay madaxweyne kole dhaha gaar iyo xanuun iyo kurba iyo dhibaataiyo kulayl bay igu baxayo kursigaasan caashaqaya madaxweyne kole dhaha.
Markii madaxweyne dhaaw heed shaw sangaalaha iga soo baxaya geelu markuu dhaga markuu buuq yiraa sangaala ka soo baxa.
Kolidhahaye.
Marka Soomaalidu nasiib daraa ku dhacday, waana baaba'san tahay, Ilaahay bay leedahay.
Qabyaaladda maxaad ka tiri marka?
Qabyaaladda dhowr hadal baan ka idhi oo heese iyo gabayaal. Waxaa jirta nin baa lagu dilayaa 500 kilomitr meel jirta, markaasana hebel waa la dilay, xagee lagu dilay? Meel hebla. Oo yaa dilay? Reer hebel baa dilay. Oo kan maan dilno. Markaasuu le waryaa hebel kaalay, waryo macaal kama hayo, way og yihiin inuuna ogeyn halkii ku dilaya. Cadaalad darrada, nasiib darrada, hees taasaan ka sameeyey.
Waa gartay, miraheeda marka maxaa ka mid ahaa?
Oo waxaan idhi Oo waxaan idhi ninka aadan adigu dilin, ninka dilayna garanayn, ka la dilay aqoonayn, in la dilayna adan maqal, iyadaanay ka daahnayn, dareemoog inaad tahay in adiga laguu dilo ba qabiil darajadiis tahay. Qabyaaladii durna karin daacuunka faafiyo aids waa ka daran tahay. Soomaaliya dantaa garo, dadweynuhu ka feejigo, qabyaaladan ka diga rogo. Dhowr bayd bay aheede heesu saasay ahayd.
Ka diga rogo, ka diga roga, ka diga rigaad ku soo koobtay.
Waxaan idhi tu kalaa dhacaysa. Waxaad adigu Ilaahay markuu ku abuuriyo kuma weydiin qolo baan kaa dhigaa oo reer hebel iga dhig ma aran, oo taas muxuu ahay kiis lagugu qaadi maayo. Wax dembiyaad gashana ma jiro. Nin baa wax dilaya, adaana lagu dilayaa, adigu dembi waa iska ilaalin kartaa, laakiin reer hebel oo dhan dembigay galeen adiga lagugu qaadayo waa mucjiso. Dhaqan xun bay dhaqankaas dhaqan xun baan ka leenahay. Markaasaan waxaan idhi waa reer qurca ha la dilo, naftii qudha looga jari miyaa qaadiru ku yidhi intaanu qaaliqin horteed qoyskeedaan kaa dhigaa. Waa isagu reer qurca dalbaday, taas miyaa lagu qaadayaa?
Waa gartay,
Qaynuunkaga dhiga sidaan, qisadan yaa looga dayan, qadyaan baan taaganay anugu laga qabo adigu. Dhowr bayd bay ahayd ayadu. Waxaa kasii daran tan muxuu ahaa ii sheeg Soomaalida aan gabay aan u tiriyey yaan xoogan yar ka soo qaadanayaa.
waa gartay,
Soomaalidu iyadoo qaniya oo buuxda oo qurux lahoo muuq leh, sharafkeedii ka qubaysato waa isqaawaday, khasaareeye waxiyay qabtay iyo qaar kaloo jiray, qolo qolo ayay uga hareen qaysata u tegey. Meel qabyaalad lagu maamula qaysadkood noqonay in qabiil waliba madaxweyne helo waa qisaan dhicin. 93-kiiba ahayd Addis Ababa, gabaygaas gabay dheer oo ahaa. Waxay doonayaan ay u doonayaan madaxnimada hantida guud ninku haydiin dhacee u doorta madaxweyne rabnaa wasiir qabiil nimanka waaweyn oo socda u imaanaya ra'iisul wasaare ama madaxweyne odhanaya haddaan reer hebel nahay wasiirkaas waanu wuxuu wasiirna siiya.
waa gartay.
War wasiirkaad laydin siinayaa muxuu yahay? Wasiir Soomaaliyeed weeye, kii la keenaba waa idin wasiir. Dawladdiina la hadda mayso, ayagu xishoon maayaan dawladduna. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War nin yow iska aamusa, waxaan ku idhi qabyaaro intan ka tiriyey maba waa buuq dhan.
Haddaba qabyaaladda iyo ku dhaqankeeda kaalin intee leeg ayay ku leedahay khilaafaadka siyaasiyiinta? Waxaa su-aashaasi weydiiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku sugan dalka Masar.
Waxaan qabaa arrintaasu inay ku leedahay door weyn, inay ku leedahay xagla daacinta iyo nabad la-aanta dalka. Marka nabad inuu helo dalku waa lagama maarmaan, qabqabsi iyo dhibaata inayan imaan waa lagama maarmaan, dawlad midaysan iyo dal midaysan inay jiraanna waa lagama maarmaan.
Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi ayaa sharaxaya sida siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maanta ay u qabyaaladeeyaan darajooyin laga yaabo inay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Nin kasta oo siyaasiya wuxuu ul ka dhiganayaa qabiilkiisa, wuxuu odhanayaa sharafkaan meel looga dhacay, sharafkeeniyaa meel looga dhacay, sharafkeyga meel looga dhacay male, xaqayniyay diidayaan, xaqayday diidayaan male, hebel reer hebel anigay necab yihiin, hebelaa necab male oo aan dagaalsanahay, reer hebel aan dagaalsanahay uu leeyahay, reer hebel anagaa dagaalayn male, shacbiguna male uu ka dhashay. War reer hebel ma dagaalsanin, adiga hebelaa dirirsane, ama heshiiya ama hala idin heshiisiiya, haddaanan heshiin karin aniga aan idin dhex galna male. Waxa uu sheego unbay qaateen oo lagu dagaalamaya. Nin qabiilkiisa jecelo ma jiro, waa farso. Ninka qabiilkiisa jeceli qabiilaadka kalena wuu jeclaanaya. Haddii qabiilaadka kale la waayo miyaa qabiilkiisu jiraya? Waa maya. Waxa weeye qabiilkaaga haddaad jeceshahay ha ka dhex bixin, haddii lagu yidhaahdo ha ka dhex bixin oo qabiilkaa howgelin, kaa howgelin, kaa howgelin, ma ku dhex noolaan kartaa? Sheeko xataa kuguma aadaan qabiilkaagu, wallahi ina sheeko kugu aadaan.
Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa qaba in qabyaaladda iyo isnacaybka kala dhex galay bulshada Soomaalida ay ka mid yihiin waxyaabaha caqabadda ku ah nabadda Soomaaliya.
Hadday soomaalinimo iyo walaaltinimo rabaan, haddii qabyaalada inta la iska daayo iyo xasidka iyo isnacaybka la midoobo, maba yimaadeen ciidamo ajnebi iyo dagaal midna. Dagaalka waxaa ciidamada waxaa keenay dhibaatadii dhacday ayaa keentay. Haatanna inay dalku inta nabad noqdo oo ciidamada qaranka la xoogeeyo ay ka baxaan dalka oo isaga tagaan ayaa lagama maarmaan noqonaysa. Weligood joogi maayaan.
Waxaa kaloo mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan uu qabaa in ku dhaqanka qabiilka ama qabyaaladda ay dhashay nidaamka federaalka ah ee ay maanta dowladda Soomaaliya ku dhisan tahay.
Federaal marka la leeyahay, waxaa noqda dal dadkiisu ayan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku af ahayn, ay kala jeedaan oo dad muxua noocyo badan ay yihiin ayaa inta badanba federaal noqota. Dalka sida Soomaalida oo kale ah, hal af iyo hal diin iyo hal dad ah federaal badanaaba ma noqdaan. Haddii nabad la waayey oo gobolladii iyo degmooyinkii nabad laga waayey, dad kale ayaa ku fakeray in qabiil dhinacyo u badanuba inay waxuun samaystaan. Haddii la fiiriyana dee haddii nabad la waayo aan wax guud oo buuxa markaa la helayn, bal in meeshii nabad noqon kartaaba ay nabad noqotaa laftigeedu ma xuma ee waa fiican tahay. Balse ugu dambaysta waxaa lagama maarmaana in laysu tago oo si guud wax loo wada dhisto oo dalku qaran mida ee dawlad mida uu leeyahay.
Miro kale oo taariikh ahaan fac weyn oo ka dhashay ku dhaqanka qabyaaladda ayaa ah quursiga lagu hayo dadka Soomaaliyeed oo loo haybsooco haybad farsamo oo Ilaahay gaarsiiyey oo ay ahayd in lagu faano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Siyaad Muumin oo ku magac dheer Qoor Dheere, nabadoonka beesha Tumaaleedaan ahay anugu. Quursigu wuxuu ka mid yahay midda laysku taxagelin oo ah in nina waxay qaataan dalkii waxay xaqii loogu lahaay oo dalka ka dhexay ummadda inay dad sadba soo qaataan. Ummaddana waxay u dhex dadna aan weli alaanka aanan dowladnimada 25-kii sano dowlada dalkaa dad aanan waxba ka intifaacina jiro, xaqii ummaddaas dad ay ku takrifalanayaan. Maamulka hadda gobolka Hiiraan ka dhisan khaasatan annaga beel ahaan waxba kama helno, qofna kuma lihin. Quursigu Soomaalida ku haayo waxa waaye aniga ii badi, adigoo ha u yarayso, taasuna ummadda kuma heshiido. Mid wax ku hadaada cadaalad, ilaa cadaalad Soomaaliya heshane quursigaas waa jirayaa iyo kala daadsanaansa waa jiraysaa, Soomaalida waa dhex aalaysaa.
Maxamed Nuur Mooge waxa uu ka mid yahay dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka laga tirada badan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Maxmed, aad baad umahadsan tahay. Qabyaaladu kow bay ka tahay dhibaatada ugu weyn Soomaalida. Ninba gabyo wuxuu yidhi, dadka kale cirada soo baxday koroo carceeraane, maxaa camalka qoladayna hoos soo celiyey? Waxaan taa uga jeedaa insaanku ama waxaan la yidhahdo alxadaara alinsaaniya, horumarka bulshada caalamku waxa weeye qolo waliba waxbay kusoo kordhisay. Taa macnaheedu uu yahay waa la iska dhaxlay oo dadkii iminka magaranaysa hadii kure way sii kordhiyeen. Lakiin anigu waxaan odhan karaa Soomaalidu waxa keliya haddaynu Soomaalina aynu kusoo kordhinay waxa weeye waa qabyaalad weeye. Marka aad iyo aad bay iila muuqataa ama ay u eg tahay, maxaa la yidhahdaa, inay qabyaaladu caqabad ku tahay horumarka iyo haddii horumarka Soomaaliya.
Maxamed Nuur Mooge oo ku nool magaalada Northampton ee dalka Britain ayaa nala wadaagaya dhacdo uu ku xiriiriyey quursiga oo qoyskiisa qabsatay.
Inta qofka Soomaaliga ku jiray qabyaalada ku jirta, sababta waxa weeye magaalada imika anigu aan deganay ku yaroo aan dhalay baa wuxuu la ciyaari jiray carruur yaroo caddaan oo aan magaaladan wada deganay. Maalin walba carruurtaasuu la ciyaari jiray. Kadib maalin qura muu soo cabanin carruurtaa, wax kastaba ha isku qabaane. Waxaa dhacday markaa, Maxamed, oo maalinta dambe reer Soomaaliyeed oo ayaa meel noo dhow soo degay. Markaa reerka Soomaaliyeed ina yaroo kayga la eg ayaa la socda. Markaa kii yaraabay isbarteen. Maalin walba wuxuu ku yidhahdaa, "Waar qolo maatay, waar qolo maatay." Marka kayga yarna qola maan barina, waxaan ku yidhi, "Aaba, waxaa tahay nin islaam oo Soomaaliyeed." Intaasun baan fahamsiiyey si uu dalkii iyo dadkiisi u xasuusto. Marka waxaa dhacday markuu ka yaraa maalin walba weydiiyo ayuu maalinta dambe igu yidhi, "Aaba, qola maynahay?" Markaasaan ku uri, "Aaba, waxaad waayo?" Markaasuu yidhi, "Aaba, ina yaroo jaarkeena maalin walba qola maatay," abigu yidha. "Waar anigu qoladaasana, adigu qola maatay?" Marka maalinta dambe waxaan ku yidhi, "Aaba, waxaad ku tirahda waxaanu nahay reer Sheekh Muuse." Marka jaarkiibuu reerkiibuu u wareegay. Markuu reerkii u wareegay ayaa Ilaahay amarkiisa inan yarkii kale aabihii oo meeshii joogay yala kaftameen. Markaasuu yidhi, "Waar qolomaato?" Markaasuu yidhi, "Waar waxaanu reer Sheekh Muuse." Marka ninkan jaarkaygana waa nina garanaya. Markaasuu yidhi, "Adeer, Muuseha waanu garan, laakiin sheekha ka reeb," buu yidhi, isagoo taa macnaha ujeeda. Yani kolley qabyaalad bay ku salaysan tahay. Marka dhibaatada ugu weyne, Maxamed, oo ina haysta waa qabyaalada weeyi. Haddii arrintu ay qabiil tahay ceeb ma leh, laakiin qabyaaladu dhibaato aad iyo aad u weyn weeyi oo dibad iyo dalba ina daba socoto.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo madax ka ah dalladda culammada Soomaaliyeed ayaa isna ka hadlaya fikirkiisa ku aadan quursiga dadka Soomaaliyeed ee laga tirada badan yahay.
Ninkii Soomaaliya ee muslima maaragtay xaq buu uleeyahay in maaragtay xurmadiisa iyo qadarintiisa, laakiin mushkilo xal u baahan weeye. Kuwii xataa inay badan yihiin sheeganayay ayaanba maaragtay wax aragti ah ama wax heshiis ah ama waxa la isku ogyahay hadda oo dhex mari baabi jirinba. Ummadda oo dhan baa kala faquuqan oo iskala faquuqaysa oo kala shakisan.
Soomaali badan ayaa aaminsan in arrimaha carqaladaha ku ah nabadda iyo nolosha bulshada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ay ka mid yihiin qabyaaladda iyo xagjirnimada. Labadaasi cudur oo aan xal loo helinna aysan si fudud suuragal u noqon doonin in dadnimo iyo dowladnimo toona ay haweystaan